Halkan kale no, waa inan Soomaaliyeed. Haddii xitaa qudhigeeda arka maradoo ka dhacday, ku qosli maayo, haana oran maayo, anoo qiiraysan baan leeyahay, walaal, halkaa sidaa yeel, eeg hadda. Laakiin ha halkaa saa yeel oran maayo. No, saa maaha reactionku. Labadaas shayna waan dul istaagi doonaa, inagoo oon ku mashquulaynin sida youtuberada qaar inanta horaadkeeda iyo dambeedkeeda iyo waxaa inagoo ku mashquulayn. Macnaha reactionku ma aha qofka inaad ku gafto ee reaction macnaheedu waxa weeye wax sixid. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo isku soo noqosho xiisa leh. Horta goormaa isugu ka dambeysay? Muddo dheer baa isugu ka dambeysay. Halkaad iga daawanaysaan waa Cawil Official, waxaana idila hadlaya walaalkiin Halabar Cawil Bile. Waa hagaag, asxaabta qaaliga ee mugga iyo miisaanka iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga intaba naga mudan ee intaba leh, waxaanu idin leenahay waad naga raalli ahaan kartaan maadaama walaalkiin Cabdirasaaq uu xanuunsanayay. Macnaha 3 cisho ayuu xanuunsanayay. Macnaha aad baa loo hayaa, aad buu xanuunsanaya, laakiinse alxamdulilah, inkastoo xalay toole aanu kaxaynay, dhakhtarka geynay, faleemo lagu soo muday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Macnaha nabar baa ku dhacay oo nabar weeye. Marka nabarkaana in Ilaahay u daweeyo oo Ilaahay ka dulqaado oo Ilaahay caafimaad ugu bedelayaan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna aad usoo ducaysaan baan Ilaahay aada usoo baridaan baan idiga codsanaynaa insha Allah. Dhib iyo dheefba dadka walaalihii waa dadka isla qaybsada ee isla wadaaga ee isla sheergareeya si ay iskugu duceeyaan. Waayahay, macnaha nabar weeye kasoo bax, markaa nabar weyn buu ku noqday, markaa usoo duceeya insha Allah. Waayahay, markaa si aawadeed bal muuqaal baan doonayay aada iiga ilmeysiiyey, aad aan uga naxay. Macnaha imka caadin isku dhiibnay, hadday Soomaali nahay waynu isdhiibnay, waxaan isku dhiibnay xumaantii baan isku dhiibnay, macnaha xumaantii baan caadi iskugu dhiibnay, ma fahantay? Marka hore xumaanta waynu ka dhowrsanayn, balse imka caadin isku siinay. Taa macnaheed waxaan odhan karaa markaa dad waxaynu noqonay xumaantii iska caadaystay. Ilaahay khayr ha ka dhigay. Bal waxaa inoo hayaa muuqaal runtii idinkana in badan idiga oyeysiin doona, in badan caloosha idiga xanuuni doonto, welibana inan Soomaaliyeed ay qaadayso aahey iyo sida ay u qaadayso baan doonayay waxoogaa inaan idila wadaago. Bal haddaa inoo bilaabe daawasho haboon. Horta heesta waxaa la yidhahdaa New Song, macnaha ay taataabo ayaa la yidhahdaa. Iga raala hadduu codkaygu aada u hooseeyo. Horta heesta ama muuqaalkan gacantan ku hayo waxaa soo geliyay Balanbaal Studio. Aad iyo aad baan saaxiib saamicadda kuu salaamaya. Macnaha meesha inagu ma haysano muusiga, ma haysano habka kamarada loo soo duubay, ma haysano inanta codxumayada xitaa qudhigeeda kuma haysano, laakiin laba shay oo qura ayaa meesha faawil ka jira. Labadaa shayna waan dul istaagi doonaa inagoo oon ku mashquulaynin sida youtuberada qaar inanta horaadkeeda iyo dambeedkeeda iyo waxaa inagoo ku mashquulayn. Macnaha reactionku ma aha qofka inaad ku gafto ee reaction macnaheedu waxa weeye wax sixid. Reaction macnaheedu waxa weeye inaad waxaasi way saxan inaad tidhaahdo ama ood wax dhiiri geliso. Wax sixid waxa weeye inaad wax ku saxdo ood wax qaldanaa saxdo, iyo inaad wax wanaagsan aad saxdo ood tirahdo waxaasi wuu wanaagsan yahay ood sii dhiiri geliso. Reactionku waa kaa. Marka reactionku waa wax sheegid, waa wax sixid, waa wax tilmaamid weeye. Ee ma aha reactionku dadka inaad aflagaadayso, qofka inaad jirkiisa ku mashquusho, qofka inaad ku jeesjeesto, taa maaha. Qaar waan arkay xitaa lahaa waxaan sidan eeg halkan kale. No, waa ina Soomaaliyeed. Haddii xitaa qudhigeeda arka maradoo ka dhacday, ku qosli maayo, haana oran maayo, anoo qiiraysan baan leeyahay, walaal, halkaa sidaa yeel, eeg hadda. Laakiin ha halkaa saa yeel oran maayo. No, saa maaha reactionku. Macnaha reaction ha la barto, hana la fahmo. Youtubere waaweyn baan arkay oo aan fahansanayn macnaha reaction waxa uu yahay, kuwaasaaba u baahan ba in laga hadlo. Marka kuwaana mar baynu soo jeesan doonaa, aynu ku socona, laakiin muuqaalkeena ha socoto. Horta inanta dharka ay xidhan tahay aad bay ugu dhegan yihiin, macnaha aad bay ugu dhegan yihiin, macnaha aad bay jidhkeedii oo dhan ay u muujinayaan. Marka dharka dadku way ku kala qurux badan yihiin. Macnaha haddii aad tahay qof yaro buuran, Dharka qaar aanad kusoo baxaan baa jiro cawradaadii oo dhan dibadda soo saaray. Marka dharka qaar dee aduu imka dharkan oo kale waxaad inaad dee macnaha qofku inuu marya la-aan ku jaaso oo kale ayuu in yar kaga soo sokeeya. Marka sidani waa iska qaawanaan oo kale ayay ila tahay aniga shaqsi ahaantayda. Marka dharka aad bay walaal kugu dhegsanyihin, dharka dhajiskiina kuma qurux badna, maadaama weliba inan aad tahay adoo heli karaya dhar yaroo iska nafisa welibana qurux badan oo tayana leh, adigana ku asturaya adoo heli karaya. Marka waa ugu talagal sidan waxaad u samaysay ee muuqaaladaada ma garanaysaa dambe dharka noocan oo kale ah iska ilaali. Horta meeshan ay joogtaa aad bay u qurux badan tahay dhir ahaan, balse inantu waxay saaran tahay saad arkaysaan kaaba dusheeda. Ma garan karo cidda saartay, qof baa caawiyo saaray, jirkaan miyaa loo dhigay, sallaan miyaa loo dhigay, wiish miyaa qaadoo saaray, ma garan karo, laakiin kaabad bay saarantay. Marka kaabadaa fuushaya alle kaasoo dejiyana waad leedahay. Waa hagaag, ilaa xataa alaana muusigiin ku dhex jirnay ereyada heesta lama bilaabo. Marka muusiga aad u dheeraa. Midda kale aan ku darsanay waxa weeye dharku inanta inuu aad u hayaan waxa ku cadaynaysaa ma dhaqaaqi karayso, action ma bixin karayso. Marka fanaanka waxa looga baahaya wax yar nafisa inuu xidho siduu action u bixin karo, wuxuu tilmaami karo, wixii uu waday u sheegsheegi karo. Iminka way taagantahay inantu, sababta ku kaliftay inay taagnaatana waxa weeye dharka haya ma nuxnuxsan karaysid. Markaa iscadibin, Ilaahay oon ku cadibin, dee adigu walaal ha iscadibin.
Caqlitaama oday baale, tala wacan weyn baale, tumashiyo raaxana tajiriyo nin malaale cajiga.
Maxay tiri? Aqli gaaban oday gabay baa leh, garaad wacan iyo wax saa si wacanna nin garaad leh baa leh. Waay adigu macnaha waa ereyo isku yara beegbeegan, balse odayaashu anaa kala qaadqaadi doona ee horta aan ku soconno.
Caqlitaama oday baale, tala wacan weyn baale, tumashiyo raaxana tajiriyo nin malaale lacagta.
Eeg, aqli gaaban oday baa leh, talo waayeelna nin weyn baa leh. Macnaha horta marka horta da laga hadlayo dhalinyarada ragga markay ka hadlayna inanta waxba ka yara qaldan baa laga yaabaa, inkastoo abwaanku usoo sameeyey, laakiin raggu inta marxaladood ay maraan baan kuu sheegaya. Marka yaraan laga yimaado 20 jir baa la yidhahdaa, oo waa taqaanaan, oo marka macnaha waxaa la yidhahdaa oo markuu uu xoogan yahay 20 jir, oo markuu ugu xoogan yahay. Waayo 20 jir markaa waa xoog buu markaa leeyahay, laakiin aqli male, laakiin xoog buu leeyahay. Waa marka laga shiirkiisa abuuray waa 20 jir. 40 jir markuu taagan yahayna waa markuu xooggiisa iyo aqligiisuba ay buuxaan, waa 40 jir. 60 jirna waa talamaseegto. Marka haddaad aragto nin weyn oo oday, haddaad aragto oo 60 jir iyo 70 jir ah, no, waa marka ay tahay talamaseegto ay tahay weeyi, waa talamaseegto. Marka ma oran karna dee macnaha oday weyni waa waxtar la'aan, waa talamaseegto. Eeg, itaal male 60 jirku, awood male, laakiinse talada loo dhiibo ma seegayso, waa talamaseegto. Marka odaygii talamaseegtadaha bada dee waxaad ku sheegtay mid aqli xun. Marka maalin badu ordiisaan filaya ay ku soconno.
Waqti kama tagin weli kaalay ila tumo, waqti kama tagin weli kaalay.
Horta kaalayduba ha dambayse, kaabad dheer baad fuushay horta marka koowaad ka soo deg. Midda labaad, ereyada inta hore mooye inta kale macnaha inta horta waxaan loola yaabeyn fanku kiisii hore iyo kiisii dambe toona anshax toona ma lahayn, midna anshax ma lahayn. Inkastoy sii kala daran yihiin oo iminka uu aada u sii daran yahayba. Heesta waxaa qaadi jirtay fanaanadan, macnaha magaceeda ma garanaya, Qamar miyaa la oran jiray, bal hadda waa tan ila eega.
Waqti kama tagin weli kaalay ila tumo, waqti kama tagin weli kaalay kan lacagta wuu ku taabay jirkaygu yeey
Markaad ereyadaasoo kale iyo dadkaasoo kale aragtid, fanaaniintii hore ka oranaya intay soo fadhiistaan ay foodad soo huwadaan, ay dhalinyarada ka oranayaan fanka hore edab iyo xishmad buu lahaaye, fanka ciyaarta ha laga daayay, iyagoo saa samayn jiray. Marka inanta halkaas unbay ka keentay. Marka fanku ama kii hore ha noqdo ama kii dambe ha noqde, waa la sii kala daran yahay oo casrigaa sii kala darane, laakiin isma dhaamo. Fusuq oo fusuqiun, dhibtuna waa dhibtiun weli. Marka inanta halkaas ereyada horta ka keentay waa kow. Waxaa la yidhi geela duqdiisu durduriso arrinkiisana maxaad fili. Macnaha dadkii waaweynaa horaa sidan u heesayay oo sidan lahaa, markayduna halkaasay ka keentay. Laakiin se waa kuwa ayaan darro ama waa inoo ayaan darro, hebelba waxaa samayn jiro, dembi samayn jira, anna waan samaynaya, waa inoo ayaan darro. Isagay dhibaysaa qofkii xumaan soo samayn jiray, innagana ina ka daba samaynaa, innaga inoo daran tahay. Heestan kaalay taataabanada, macnaha hadalka haynteeda ayaaba aada u foolxun. Markaa laba shayba weyn inantu mid ay usoo qaaday, anigu ma oran karo inantani magac bay ku raadinaysaa. Waa fanaanad weyn, welibana waa fanaanad aan ku bartay Balanbaal Studio, macnaha Saami Cadde ayaan ku bartay aad iyo aad. Maadaama Saami Cadde aan ku bartay, heese badan aan arkay ay soo qaaday oo iyadu leedahay, ma cod xuma, codkeedu ma xuma. Horan reaction waan uga soo bixiyaa aan leeyahay ma cod xumid, codkaaguna ma liito. Fadlan ixtiraamka ku yara dar, is ilaali, isnadaami. Waxaa lagu yidhaahdaa macnaha naanaystaada Koosto. Marka Koostoy yaan lagu cabine, inaabta is ilaali, haddii kale dee waa lagu cabi. Haahey, Balbal Studiona dee muuqaal dambe ma soo gelin doonta haddii lagu cabo. Nintaad qaaday dee wuu ku daayay wixii. Ixtiraamka, xishoodka intuu weynoo wanaagsanyiin, balse waynu isdhiibnay. Dee endi way naga dhamaatay, macnaha xishoodku wuu inaga dhamaaday, wuu inaga guuray, rag iyo dumarba waa ka guuray, dhammaanteen waa inaga guuray. Dadkiisa sixi jiray, dadkii istoosin jiray, dadkii ka qaldama sixi jiray ma jiraan maanta. Macnaha ka qaldan waxaa jira maanta, dadkii sixi jiray waxay isku bedeleen inay sii waalaan, inay macnahaas sii jahawaabiyaan, inay macnaha khadkii ay ka sii saaraan. Taasina ayaan darro inteeda leeg ayay inoo tahay iyo sharaf darro inteeda leeg. Haweenku waa haweenkeennii, wiilashuna waa wiilasheenii. Waa la qaldami karaa, laakiinse waxa ayaan daraa in qaladka la isku daawado, waxa ayaan daraa in qaladka caadaysano, waxa ayaan daraa inaynu maalin walba intaas oo qalad aynu aragno, oo welibana maalin walba waxa inoo sii ayaan daraa intaas oo qalad oo maalin walba lagu qoslayo, lagu jeesjeesayo, oo youtubero badani ay sii faafinayaan oo aanay qofkii macnaha aanay waxba u sheegi karin. Waxa taa kaaga sii daran inay dadkeeni caawinayaan, ay garab siinayaan qofkii xumaanta waday iyo kii xumaanta qofka waday kusii dhiirigelinayayba. Aahey, ha socota hawshu, garan mayno, laakiinse waa kaad isla gaadhaan iyo halkaad isla tagtaan. Waa inoo kolta dabayis maqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigeen ku kulanno. Waa walaakin halwa cabilaylah hee Ilaahay xaqayna garansiiyo dhammaanteenba. Bye bye.